Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkanna daawadayaal waa Dhigaal News, anigoo ah Yaasir Cabdilaahi Kaahin ayaa idiin warramaya. Waxaan ku dul istaagi doonaa qorshihii nabadda ee magaalada Ceerigaabo oo gebi ahaanba beelaha Warsangeli ay ka boodeen kadib markii ergooyinkii ka socday dhanka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah hogaamiyaha Somaliland ay ku dhawaaqeen war la yaab leh, taasi oo kaliftay in Suldaan Siciid Cabdisalaan uu gebi ahaanba ka cagajiido gogashii dhowaan uu ku baaqay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee uu rabay inuu gobolka Sanaag ugu qabto beelaha wada degan gobolka Sanaag ee ku kala qaxay dagaalkii halkaasi ay ku soo qaadeen ciidanka degan koonfurta gobolka Sanaag ee beesha Fiqifuliye. Haddaba xoogo hordhaca oo laga helayo sababta kaliftay in beelahaasi Harti ay gebi ahaanba ka didaan gogashii Cabdiraxmaan Ciro uu qorsheynayey inuu magaalada Ceerigaabo dhigo ayaa warbaahinta Dhigaal ila xilkas ah u warramay. Waxa ay tilmaamayaan in qaybo ka mid ah ergooyinkii ka socday dhanka madaxweynaha ee ku matalayay dhanka degmada Ceerigaabo ee beesha dhexe ay ku dhawaaqeen hadallo la yaab leh oo ay ka mid tahay inaan gogoshan lagu talagelin beelaha gaarka ah ee degan koonfurta gobolka Sanaag, islamarkaasina gogoshan laftirkeedu ay si gaar ah u khusayso beesha bariga gobolka Sanaag degan ee Warsangeli. Suldaan Siciid Cabdisalaan ayaa sheegay in uu gebi ahaanba ka baaqan doono kulankiisii uu la lahaa Ciro ee lagu furayay qorshaha nabadda ee ka dhan ah sidii Ceerigaabo dib lagu soo laaban lahaa, dadyoogii ehelka ahaana ay iskugu iman lahaayeen, mar kalena xukuumadda Somaliland ay gogoshaasi fidisay. Suldaan Siciid ayaa waxa uu sheegay inaanay suurtagal ahayn meelaha ay ka maqan yihiin beesha ay walaalaa yihiin ee degan koonfurta gobolka Sanaag in ay timaado, islamarkaasina ay muhiim tahay in labada dhinacba ay ka wada qayb galaan gogosha nabadda, taasi oo keeni karta isfaham buuxa oo laga gaadho magaalada Ceerigaabo amnigeeda. Koonfurta magaalada Ceerigaabo ama sidoo kale koonfurta gobolka Sanaag waxaa degan beeshii ay Somaliland 8da bilood isku haysteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo ay dowladda federaalka Soomaaliyana maamul u samaysa la yidhahdo Waqooyi Bari oo fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood. Iyagu nabadda inta badan waxaa la sheegaa inaanay doonayn, islamarkaasina ay doonayaan in Ceerigaabo kala qaybiyaan oo ay qaybtooda geystaan maamul lagu magacaabo Waqooyi Bari, halka guud ahaan Somalilandna gobolkaasi degmada ugu weyn ee Ceerigaaba gacanta ku hayso. Isma qaban karaan ayaa ay leeyihiin hadda dadyowga dheergaradka ah in beesha Dhulbahanta laga tago gogasha, islamarkaasina keliya ah loo faraaqeeyo garoonka inay beelaha Warsangeliya iyo sidoo kale beesha dhexe ee halkaasi qaybaha ka tirsan ay ku dagaalameen ay xukuumadda Somaliland gogol nabadeed dhigto. Suldaan Siciid ayaa la filayay inuu soo gaadho magaalada Ceerigaabo ee xarun gobol Sanaag, halkaasina uu ka daafuro arrimaha dhanka nabadda oo uu qayb ka noqdo dhammaan qorshayaasha xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ku doonayso inay nabadda iskugu soo celiso dadkii ood wadaagta ahaa magaalada ku kala qaxay. Mid ka mid ah salaadiinta beelaha Warsangeliya oo ku sugan gobolka Sanaag barigiisa ayaa waxa uu maanta ka soo muuqday warbaahinta maxalliga ah, isagoo sheegay in nabaddaasi aanay xirmayn ilaa ay maqan yihiin walaaladoodii beesha koonfurta degan gobolka Sanaag, loona baahan yahay inay beeshaasi timaado si ay gogashu u dhammaystiranto. Inkastoo gebi ahaanba xukuumadda Somaliland ay gogasha si guud u fidisay, hadda haatee qaybo ka mid ah odayaashii xukuumadda ay soo wakiilatay ayaa la sheegaya ee ku sugnaa gobolka ayaa afcad ku sheegay in ay keli ah beeshaasi loo fidiyey gogasha, taasi oo ka dhigaysa in ay beesha Dhulbahantay gebi ahaanba laga saaray in ay gogashaasi timaado. Si guud waxaad moodaa in qorshaha dhanka nabadda ee gobolka Sanaag uu kala dhantaalmi karo haddii beeshaasi laga tago koonfurta gobolka Sanaag, jilib ka mid ah uu deganya magaalada Ceerigaabo, islamarkaasina ahayd beesha ugu guryaha badan leh gudaha magaalada Ceerigaabo, saameyn dhaqaalena ku leh, inkastoo hadda ay ka maqan yihiin ku dhowaad 9 bilood oo ay magaalada kaga maqan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo ay gebi ahaanba u guureen kana guureen magaalada Ceerigaabo. Maamulka Firdhiye iyo sidoo kale beelaha Dhulbahantay garaadadoodu waxa ay ku taamayeen iyagu inay weerar duulaan ah kusoo qaadaan magaalada si ay qeybtooda ugu calaamadiyaan maamulka Waqooyi Bari ee hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u go'aamiyey inay xarunta u noqoto Laascaanood. Dhanka Puntland oo arrinta qayb ka lahayd islamarkaasina qorshaha nabadda gadaalsha ka taagnayd ayaa hadda ku cadaadinaysa qaybaha ka mid ah Warsangeli ee diidan gogosha inay ka qayb galaan islamarkaasina ay tagaan. Muuqaalka gabagabadiisii bay soo gaarnay saaxiibayaal, waxay si wada jir ah u daawan doonaa mid ka mid ah salaadiinta waxgaradka Sanaag oo si la yaab leh uga hadlay.
Hadalkii ka soo baxay oo la kala qaybiyey labadii reer oo la yidhi reerkaasu nabadgeli gogosha nabadgelyada waxba kuma laha. Waxaanu nidhi markaa nabadgelyadii waa la laalay, nabadgelyadii waa laalan tahay, mana suurtagelayso. Ay xaqiiqa ahaatan sidaa kuma suurtagelay. Gogosha waxaa loo dhigay, gogosha Ceergaabo la dhigaayo waxaa loo dhigay Warsangeli baa loo dhigay, Dhulbahante kuma jiro. Marka kelmaddaa iyadaa Dhulbahante kuma jira ah ee Warsangeli baa loo dhigay ah, waxaanu isnidhi malaha ma aha taasu ajandihii madaxweynaha horena dee umaan. Shirka maanta ku qaban, shirka jaraa'id oo aan ku qabanaya waxaa weeye nabadgelyada wuu ku saabsan yahay.
Nabadgelyaduna waa tii uu markii horeba uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Master Cabdiraxmaan Ciro. Waa soo dhoweynay marka horena, waa soo dhoweynay haddeerna, waa soo dhoweynaynaa. Markaa waxaanu rajaynaynaa inay si khayrlana ay ku dhammaato. Waxsaase uun haddeer xoogaa aan ka hadlayaa oo soo kiciyey ladh guurtidii ama raggii loo diray waftiga ahaa oo loo diray Somaliland, loo diray Ceergaabo loo diray. Marka raggaasaa hadalladii ka soo baxay aan wax ka geysanay, saxna aynoo noqon weydeyey. Xaqiiqata ahaan iyagu siday u hadlayeen dee waxay ahayd yani inay ajande madaxweyne uu soo ay ku hadlayeen, laakiin annagu ismaanu odhan hadalkan madaxweynuu ku siman yahay. Wuxuuna ahaa hadalka ay yidhaahdeen markii la weydiiyey oo jaraa'idku ay Ceergaabo ku warsadeen oo ay galeen oo la weydiiyey nabadgelyada Ceergaabo waad u socoteen baa la yidhi, sida wax uga qabanaysaan reerihii dibadda jiray oo ka maqnaa Ceergaabo. Nimankii ka hadlay waxay yidhahdeen, laba nin baa halkaa ka hadlo, waxay yidhaahdeen gogosha waxaa loo dhigay, gogosha Ceergaabo la dhigaayo waxaa loo dhigay Warsangeli baa loo dhigay, Dhulbahante kuma jiro. Marka kelmaddaa iyadaa Dhulbahante kuma jira ah ee Warsangeli baa loo dhigay ah, waxaanu isniri malaha ma aha taasu ajandihii madaxweynaha. Horena dee uma aanaan hayn, xaggaana lagagama shaqaynayn, halkana kagama aanaan talagelin. Wuxuu ahaa Ceergaabo dagaal baa ka dhacay, waa lagu dagaalamay, dadweyne iyo dowladba waa lagu dagaalamay. Markaa dagaal baa ka dhacay, weerar baa ka dhacay, waa kii laga saaray beelaha Harti magaalada ay kaga baxeen. Markaa sidaa darteed de waxay ahayd in beelaha Harti yani haddii gogol la dhigaayo iyo beelaha Ceergaababa oo xagga kalena ah inay dee ka soo wada qayb galaan gogoshu siday ahaan jirtay iyo sidii berigii horeba loo dhigay oo 93-kii ahayd. Marka taasaanu filaynay inay tahay. Markaa nimankaa wufuudda ah waxaa ka soo baxay in Warsangeli uun gogosha loo dhigay, aanu Dhulbahanti aanu ku jirin. Kelmaddaana kelmad baanu nabadgelyada dhaawacaysa weeye oo uma eka tii ajandihii madaxweynedana kuma jirto. Marka horena waxaaba ay ahaydba yani xoogaa baanu isleenahay baa ku jiray tusmahabow ah ilaa berigii la saaray guddida nabadgelyada oo Hargeysa laga saaray baanu isniri way iska aaminsanay. Dee ma waafaqsana dastuurkii Somalilandna, ma waafaqsana, muxuu ahaayey dhaqankiina Somaliland ahaan jirtayna ma waafaqsana. Waxay ku tahay dee reeraha markaa cidda kagama soo darin. Dastuurkuna wuxuu siinayey nabadgelyo markay tahay dee guurtidaa lahaan jirtay uu dastuurku siinayey. Marka haddii tii guurtidaba ay suurtageli weyday oo markaa la cid kale la magacaabay, dee waxay ahayd oo ay tahay dhaqan ahaanna inay beeluhu ay ka wada muuqdaan, beeluhu inay ka wada muuqdaan. Taa annaga oo saluugsan oo le waxbaa halkaa ka dhiman ma u eg tahay, iyo annagoo dee iskaba caglig dambeba haddeer hadalkaas uu soo baxay dambe oo waftigii la qaybiyey oo aan cidna haddana lagaga darin, reerihii kaleeto aan cid lagaga darin. Haddii Ceergaabo la tegaayana Ceergaabo dee waa la wada joogaa oo dadku ugu wada baxaa oo nabadoono iyo cuqaal iyo dee wax walba waa la leeyahay. Marka kuwa.